Qad cagaaran baad dhigateen. Habar Gidir iyo Abgaal baad xabadda kadha isugu gelayseen. Hooyooyinka umaadan turaynin, waayeelkana umaadan turaynin. Abgaalna hoobiyuu soo turay, Habar Gidirna hoobiyay celinaysa. Waxa bartaa ku dhimanayay wuxuu ahaa Abgaal iyo Habar Gidir hooyooyinkooday ahaayeen, xaqiiqda dhabteed.
Waa mid ka mid a qabiilistayaasha ugu waaweyn ee ka tirsan Midnimo Qaran. Midnimo Qaran mise Midnimo Qabiil? Midnimo Qaran waxaan idiin soo bandhigay shaleeto qof dumar ah oo ka tirsan Midnimo Qaran, laakiin waxay u hadlaysay ma ahayn Midnimo Qaran ee waxay u hadlaysay Midnimo Majeerteen, Midnimo Mareexaan iyo Midnimo Daarood. Maantana waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo mid ka mid ah dadka ugu waaweyn ee ka tirsan Midnimo Qaran. Waa ninkan aada u jeedaan. Waa mid ka mid ah dadkii lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waana mid ka mid ah dadyowga aadka loogu jecel yahay ee dadyowga qaarkood ay dhegaystaan. Laakiin yaa dhegaysta? Yayse habboon tahay inay dhegaystaan? Yayse habboon tahay inay ka waantoobaan? Dadyowgu in badan waxba ma oga. Dadyowgu inta badan waxaa loogu soo dhuuntaa laba erey ama laba xaraf oo ka kooban nabad iyo nolol. Laakiin labadaas xaraf ee nabad iyo nolol ma la ogaan karaa waxa ay ka turjumayso ama waxa saxda ah ee loo turjuman karo? Waa may. Waxaan rabaa maanta inaan idiin soo bandhigo aabbaha ugu weyn ee qabiilaystaa ah. Waxaan idiin soo bandhigayaa maanta ninka ugu xun ee qof qabiilaysta haddii uu noqdo uguna daran. Waxaa kaloo aan maanta idiin soo bandhigayaa waa ninka keliya ee magaalada Muqdisho uu soo dhoweeyey wasiir, waana wasiir aad run ahaantii loo yaqaano, waana wasiirka duurista iyo hawada. Waana wax laga xumaado qof noocaas oo kale ah in uu soo dhoweeyo wasiir Soomaaliyeed, weliba magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyo, weliba la og yahay inuu yahay qabiilaystaha nooca ugu weyn uguna daran. Bal marka hore aan idin daawasiiyo fiideo adiga kaa yaabin doona. Ila daawo fideogan.
Waraa wax Mareexaan oo Facebook soo geli kara male. Haddaad soo geshiina tuugaadtiin. Anaa runtiidii sheeganoo Duqbilow. Wax Mareexaane oo live intuu soo gala ama qoraal soo qoro oo magaca Mareexaan ku hadli kara male. Annagaa ku hadlayna bacno wiil waamee ma garanaysid oo dowlad taageerayno.
Ninkan aada u jeedaan waxa uu ballan qaaday inuu noqdo afhayeenka Mareexaan, isagoo oo waagaas ahaa nin shacab ah oo aan ka tirsanayn Midnimo Qaran. Laakiin wuxuu ballan qaaday inuuna qof Mareexaana social mediaha soo gelayn uu isagu ku hadlayo afka beesha Mareexaan. Waxyaabaha cajaa'ibka ah oo adiga ka yaabin doona waxaa ka mid ah ninkan inuu iska dhigo nin aan qabiilba aqoon oo uu iska dhigo qof awliye ah, waana waxa uu dadyowga qaarkood ku beer laxawsado. Bal waxaad ila daawataa fideogan oo kaa yaabin doona.
Fayl Cabdiqaadir Boosk waa nin Hawiye, Daar Calis waa nin Hawiye, Cabdibalwaan ninka dhaan saaxiibka lilaahi maasha Allah isna waa nin Hawiye. Dhalinyar kale rag kala soo galo macal gabdhahooda iyo wiilashooda they don't ma qajilayaan. Waxyaabahan la yaaba taas wallahi daynaani aniga haddaan gabar Daarood soo qabto ama nin Daarood soo qabto ma wada hadli karno. Annagoo Daarood xaqanagii baan rabnaayey, annagii Daarood xaqanagii baan rabnaayey, annagoo Daarood xaqi ceeb bay la yaratay, ma dhihi karo. Calankaasaa igala weyn oo dhihi war Soomaali baan ahayey, calanka Soomaaliyeed baan rabaayey, calanka Soomaaliyeed baan rabaa uman leeyahay un. Waan u fiirsaday baaritaan iyo waxaan dabagalay un baalka. War aniga haddaan hadda dhaho war anoo Daarood Ismaaciile war xaqaygan doonanaya haddaan dhaho, dad baa ya qabiil buu ka hadlay, wallahi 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 qabiil buu ka hadlay kuleeyahay. Macnaha madaxdaydi baa ila yaabayso, cuqaashaydi baa ila yaabay, war dadka ka aamus balle qabiilaysto.
At the same time, maalintaas uu saa u hadlayo, maalintii ku xigtay waxa uu soo galay live isagoo Habargidir iyo Abgaal caayaya. Waxa uu dadka inta badan ku beerlaxawsadaa inuu yahay qof qaran, laakiin waa la og yahay badankoodba dadyagoo qaarkood in ninkani uu yahay qof qabiil. Ninkani waxa uu iska dhigaa nin midnimada qaran number one ka ah, laakiin waxa ay dadyagu qaarkood ogeyn ninkani inuu yahay ninka keliya ee midnimada qabiil number one ka ah. Ninkan waxaa lagu yaqaanaa inuu soo caayo madaxdii hore sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, soona amaalo ninka hadda la ogyahay xaaladiisu meesha ay isku shareertay. Waana waxyaabaha inta badan qofku uuna fahmi karayn, maadaama ninkani uu iska dhigo ama uu ku dhuunto magac dhow oo gaaban oo la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, dadyagoo qaarkoodna ayna fasarin karin xitaa waxa nabad iyo nolol loola jeedo. Bal waxaad ila daawataa fideogan ee dadkan uu hadda iskaga dhigayo nin awliye ah uu ku soo caayayo iyo qaabka uu soo caayayo. Aan daawana fideogan.
Qad cagaaran baad dhigateen. Habar Gidir iyo Abgaal baad xabadda kadha isugu gelayseen. Hooyooyinka umaadan turaynin, waayeelkana umaadan turaynin. Abgaalna hoobiyuu soo turay, Habar Gidirna hoobiyay celinaysa.
Waxa bartaa ku dhimanayay wuxuu ahaa Abgaal iyo Habargidir, hooyooyinkooday ahaayeen. Xaqiiqda dhabte, xaqiiqda dhabte, hooyooyin Abgaal iyo Habargidir yaad dhammayseenood baabi'iseen. Maantana tii unbaa socoto, maantana xaqiiqda tii unbaa socoto. Markaad maanta dowladdii iyo dastuurkii iyo calankii Soomaaliyeed ee lagu heshiiyey ee la yidhi war maali tooko tooko 30 sanana ma rabno, 40 sanana nin na xukuma ma rabno, nin walbow afartiisa sana ha dhammaysto, qad cagaaran ba.
Keliya ma aha ninkani sooma caayo qabiilada Soomaaliyeed. Waxa uu ninkani caan ku noqday inuu soo caayo madaxdii dalka soo hogaamiyey sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa u diiday xitaa labadaas midkood inuu soo ammaano, haddiina wixiisu uuna ahayn wax qabiil? Waana waxa lagu yaqaano Midnimo Qaran. Midnimo Qaran waxay ku caanbaxday in la soo caayo madaxda aan ahayn Daarood, cid walba ha ka soo jeedaan. Waana waxa inta badan dadyaga qaarkood ayna fahansanayn. Qofka daawada fiidiyoyada aan usoo bandhigi doono waa dareemi doonaa waxaan ula jeedo ama ujeedadeedu waxay tahay. Laakiin bal waxaad ila daawataa ninkan qaabka uu caayayo iyo bahdilaata intaas leeg ee madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka soo maray ee hadda aan xilka hayn uu u caayayo. Marka adigu aad daawatid, adiga ayaa xitaa aan qabiilka uu kasoo jeedo aanan ahayn aad dareemaysid cadowtinimada ninkan ku jirta iyo qabiilnimada ku jirta iyo ninkani meesha uu ka joogo Nabad iyo Nolol iyo heerka u sareysa ee dadku ay ku qadariyaan. Bal waxaad ila daawataa videogan, adiga kaa yaabin doona marka aad daawatid. Aynu daawano videogan.
Allah ha u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf yaa intuu ka naxay oo uu ka naxay ka naxay yuu yidhi: "Puntlanday isdabara, idinka idiin taallaa." Meeshaa dameerada ku xaarayaan ee Caligaroobka uu ka baxay ee ghost town in ghost city in the world loogu yeerayo yaan cagacagaf kireenayaa oon Caligaroobkaana ka xaaqi, dameeradaa bartaa ku jirana aan ka soo xaarkoodana ka soo xaaqi, oo aan ma garanaysaa ee guryahaa dudumay yaan nuurad marin buu yidhi, nuurad baan marin. Xasan Guurguurtana wuxuu ku faanayey marka wiilka Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ee uu ku faanayey wuxuu lahaa Xamar baan degganaa. Damiirkiisu way siin weysay, caqligiisuna wuu siin waayey in asaga intuu cagacagaf qaato inuu intuu Caligaroobka ka jaro Villa Soomaaliya, dameerada daaqayana uu ka soo xaaqo iyo xaarkooda uu ka soo fiijiyo, inuu Soomaali isugu yeedho. Dhagayst, waa Guurguurte. Inuu Soomaali isugu yeedho, uu dhaho: "War gurigii Soomaaliyeed ee madaxtooyadii Soomaaliyeed Caligaroobkiina waan ka jaray, dameerkii daaqayana waan ka soo saaray, xaarkii dameerada bartaa yeelana waan ka soo aruuriyey."
Waa ninka ku caanbaxay inuu soo caayo madaxweynayaashii Soomaaliyeed, weliba labadii madaxweyne ee u dambeeyey aan dhehe. Halka uu hadda ammaanayo, ama dhammaantiin baad ujeedaan inuu ammaanayo, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf. Laakiin qof kasta ee magaalada Muqdisho ku nool wuxuu aaminsan yahay xilligii Cabdulaahi Yuusuf uu joogay in la keenay dalka Soomaaliya ciidamada Etoobiya, in ka badan 30,000 oo qofna magaalada Muqdisho ay ku dileen. Waana waxa qof kasta ee Muqdisho ku nool uu aaminsan yahay. Taas ninkani ma arko ee wuxuu arkaa qabiilka uu ka soo jeedo Cabdulaahi Yuusuf ee beesha Majeerteen ah. Waxa uu arkaa qabiilka uu ka soo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud, aynu ognahay dalka inuu ka saaray nidaamkii kumeelgaarka, inuu dalka xilka u wareejiyey si nabada, inuu wax sameeyey maamullo, inuu gaaray heer uu gaaro madaxweyne heer la sheegi karo. Wuxuu soo caayayaa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu soo ammaanaya waa ninka hadda murankiisu cirka isqabsaday ee meel loo raaco iyo meel looga qabsado midna uuna lahayn. Kaga sii darana, ninkani keliya ma caayo madaxda Soomaaliyeed, keliya sidaad daawanayseen ma caayo qabiilada Soomaaliyeed, yaan oran madaxda Soomaaliyeed, raalli ahaada. Keliya ninkani ma caayo madaxda Hawiye ama madaxda Direed ama madaxda Isaaq ma caayo, ee wuxuu soo caayaa qabiilada Soomaaliyeed, maamooyinka Soomaaliyeed ee aan ka soo jeedin beesha Daarood. Waana dhaqan xumo abidtii u weyneyd. Waxyaabaha kaa yaabin doona waxaa ka mid a, bal waxaad ila daawataa, adigaga daawanaya, fiidyow uu caayayo maamo Soomaaliyeed ee dhali karta, ee ah maamo isaga dhali karta. Qaabku u caayayo anoo maamadaas idiin soo bandhigaya, laakiin qaabku maamadaas Soomaaliyeed u caayayo, adigaaga laftarkaaga daawanaya ama daawadaa ah ama qaabka qabiilka ku taageera ninkan mooryaanka ah, Waxaan aaminsanahay inaadan mar dambe ku taageeri doonin, laakiin bal marka hore waxaad ila daawataa fiidiyowga aan kuusoo bandhigi doono, insha Allah. Waa kana, daawo.
Islaan afka madoobaaday oo gubatay ood garanaysid inay kuwii isbaarada u taalay ee shaaha karinay inay tahay yaa ladha soo istaagtay. Markaasee waxay leedahay Farmaajo ha dhaco, dowladda ha burburto. Ayadiibaa cayr qaadato, ayadiibaa cayr qaadato, ayadiibaa cayr qaadato. Carruurteedii, gabdhaheediina waxaa weeye meelaha iyo meelaha faasuqay, war kama hayso. Ilmaheediina qaarna xabsigay ku jiraan, war kama hayso. Yaa bannaanka taagnayd? Dalkanagii Soomaaliya, dadkanagii Soomaaliya, dadkii Muqdisho joogay ee xadaariga ahaa, markay arkeen odaygaa iyo odaydaas, odayadaas iyo odaygaa, markay arkeen nolosha ka dhacay, afka madow, ilkihii burbureen, loos iyo sokor iyo aalkolada gallayda laga sameeyey ee burburisay, markay arkeen bay reer Muqdisho waxay yidhaahdeen: "Walle iyo bilaynaysan habartaa gaandharigay gaadin. Walle iyo bille," bay dhaheen, "odaygaa khamriga cabsan, walle iyo bille buusan maanta carwada Muqdisho aan ka dhistay, walle buusan iga burburin."
Maamadaa uu ku sheegayo ciyaalkeedu inay yihiin dad fusqiya, maamadaas uu caayayo gabdhaheeda hadda saa daawanayseen, uu ku sheegayo naago fusqiya, maamadaas uu aflagaadeynayo, uu gaaray bushmaheeda, waa maamo Soomaaliyeed ee muwaadinad ah. Maxaa kuu caddaynaya maamadaas inay tahay qof muwaadinad ah? Waa maamo wadata sawirka Xasan Sheekh Maxamuud, iga raalli ahaada, waa maamo wadata sawirka Xasan Sheekh, ninka la yidhahdo Khayre, madaxweyne ku-xigeenka dalka Soomaaliya ninka ah ayay sawirkiisa wadataa, Farmaajona sawirkiisa wadataa. Haddii ay hab qabiila ku taageerayso beesha Hawiye, Xasan Khayre sooma qaadatee sawirkeeda ee waxay qaadan lahayd Farmaajo keliya sawirkiisa. Laakiin waxay wadataa labada tan sawir iyada oo ka naxaysa bajaajleyda lagu dilo maalin walba magaalada Muqdisho, nimanka usoo shaqo tagaya magaalada Muqdisho aan xaqa u lahayn, ee Boosaaso aan cashuur ka cuni karin, ee Kismaayo cashuur ka cuni karin, inta ay magaalada Muqdisho yimaadeen, magaalada Muqdisho inta ay yimaadeen iska hurda oo aan kala dareensanayn oo AMISOM ay waardiyeynayso. Waa maamo ka xumaatay ciyaalkan maatada ah ee dhimanaya ee aan cidna u maqnayn. Waa maamo daacada oo aad ka dareemaysid labada sawir ee wadato. Waa maamo aan qabiil ku hadaaqayn. Waa maamo la yaqaano, waa maamo la aamini karo. Maamadaas ayuu wuxuu soo caayay iyada, waxa uu soo caayay shakhsiyaadkeeda, waxa uu soo caayay gabdhaheeda, waxa uu soo caayay ubadkeeda. Qof ilaa iyo hadda ka hadlayna ma jirto. Waa nasiib xumo run ahaantii aad u weyn. Waxa kaga sii daran waa kuu soo wadaaye, bal ila daawo fiideogan maamada tan maalintaas qaabkii u hadlaysay aynu daawano.
Fahad Yaasiinna ku dar asagana, akbarka weyn waay, akbarka. Khayrow, waa arkaysaa saaka. Khayrow, anaa u hadlaayo gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka gablamay, hooyooyinka cuuryaamay, ilmahooda dhiigga u furi weydeen. Annagaa u taagan, adduunkaan tusayna, muslimiinkaan tusayna, xaquuqul insaankaan tusayna, human rightkaan tusayna. Meel alla meeshay xoolo ku leeyihiin waa la xaraashaya, guryaha aad dhisteen waa la xaraashaya, ilmihiinaa la wada xiri. Waa idinka doofaaraha ku joogjoogsaday hadda waa kala boqorka idin dhulkaa ku joogjoogsaday, boqorka idin ku dar, ku dar, idin ku dar. Anaa kugu joogsaday he, wax iga qaadee, alla sawirka hala ii keen, wax iga qaadee, waa kana, wax iga qaadee. Lugta hoose waad ku jirtaa, cadow baa tahay, xaasid baa tahay, xiqdi baa tahay, ummaddii baa dhammaysay, baasar baa tahay. Down, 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 Khayra, down, down.
Run ahaantii waxaa nasiib xumo ah isla ninkan aad u jeedaan ee noocaasa. Mararka qaarkood waxaa isweydiinaysaa reer Muqdisho ma dad bilaa damiira? Mararka qaarkood waxaa isweydiinaysaa reer Muqdisho ma dad aan kicinba? Mararka qaarkood waxaa isweydiinaysaa reer Muqdisho ma dad aan dantooda aqoonba? Mararka qaarkood xitaa doofaarkaba ficil la'aan baa loo cadaabayay. Waxaa isweydiin doontaa su'aalo fara badan. Ninka aad u jeedaan ee lahaa Mareexaan qof ka mid ah beesha ka soo jeeda intuu Farmaajo madaxweyne yahay ma hadli karo, anaa u hadlaya, maadaama ninka Mareexaanka ah hadhow la oranayo qaab qabiila u hadlaysa. Ninka ku hadlayey hadalka aad u jeedeen, ninka lahaa Habargidir iyo Abgaalba Daarood baa xukumi jiray kuna dhex jiray, sidii cawaantii ayay iscunayaan hadduu Farmaajo ka dhex baxo. Ninka caayayay maamada Soomaaliyeed hadda aad daawanayseen, tilmaamayena bushmaheeda qaab ka mid ah, tilmaamaya qayb ka mid ah carruurteeda.
Ninka aad u jeedaan ee Duqbilow baan ka hadlayaaye, ee aad u jeedaan oo ayna isugu mid tahay haddii qof dhinto iyo haddii uu qof ku noolaado magaalada Muqdisho, ay dantiisu tahay siduu usoo ammaani lahaa adeeradiisa hadda jooga iyo kuwii dalka hayay ee uu Cabdilaahi Yuusuf ka mid yahay. Waxa uu ka soo degay ninkaasi magaalada Muqdisho. Waxyaabaha cajaa'ibka oo kaa yaabin doona kusoo wadaaye, ninkani waxa uu ka soo degay magaalada Muqdisho, laakiin waxaa soo dhaweeyey ninkan aad u jeedaan wasiir. Wasiir ka haya xil magaalada Muqdisho ayaa ninka noocaasa soo dhaweeyey. Waa in laga arkay reer Muqdisho, waa damiir laga dareemay reer Muqdisho, waa doofaarkaba ficil la-aan baa loo cadaabayay. Dad la caayi karo, la aflagaadeyn karo, dhiigooda lagu farxi karo, cashuurtoodana la cuni karo. Waxaa ku caddaynaa kuu soo wadaaye, bal marka hore aanu daawano videogan.
Markaa wasiir, markaa soo baxay ee aan guriga ka soo baxay, dadka qurbaha joogo cabsi badaaba ka Duqbulo waa waxaa meesha ha tegin, ha aadin, waxaa weeyaan waa noocan. Waxaan ku yidhi, war waddankayga weeye, weligayna ma arkay. One time waan inaan cagaha soo dhigtaan raba. Maanta waddankayga inaan dhex taagana carradayda hooyo, wasiirkayga aniga ii shaqaynayay ee public workerka idinku idiin shaqeeyaa, waxaasoo qurux iyo waxaasoo kaamera security inuu ilaalinaya, caalamkana idinka gadaya, habeen inay diyaaraddiina soo degato idinku idiin samaynaya, maasha Allah. Haye.
Qurbaha ilaa dugsi sare anaa kaga soo baxay. Oo laba jaamacadood oo heerar kala duwan kaga soo baxay. Kusoo ilmo dhalay, kusoo guursaday. Waana kasoo tegay, halkaasaan ku qanacsan.
Xaggaas ku qanacsantahay, maasha Allah. Waa wasiir Omar weye.
Marka waddankaagi baa joogtaa yaa.
Keliya ninkan lama soo dhoweyn, waad arkaysay qaabka lagu soo dhoweeyey. Heer wasiir baa soo dhoweeyey. Waa nin madax loo arko maadaama uu difaaco beesha Daarood. Waa nin madax loo arko maadaama uu soo difaaco adeerkiis Farmaajo. Waa nin madax loo arko maadaama uu maalin walba u suran yahay sawir Daarood ah, shafkana uu ku wato, shafkana uu qaraacayo. Waa nin run ahaantii loo arko halyey Soomaaliyeed. Ma aha, laakiin waxaa loo arkaa halyey qabiil, laakiin dadka waxaa looga dhaadhiciyaa ninkani inuu yahay halyey Soomaaliyeed. Waxyaabaha adiga kaa yaabin doona waxaa ka mid a: ninkani ma wasiir ba? Waa may. Ninkani waa nin qabiilaysta ah. Bal ka waran Daaroodku kii qabiilaystaa ah baa qaabkaas loo soo dhaweynayaay, maxaa ka malanaysaa koodii kale oo kasii darnaa ninkan, ama koodii kale ee wax u dilaya ama wax u dhimanaya beesha qadiyadda Daarood? Bal ka waran ninkan aad u jeedaan, soo ma aha ninkii lahaa nin Mareexaana ma hadli karo intaan anigu noolahay, Farmaajona uu xilka hayo, anaa u difaacaya qaab qabiila madaxweynaha Soomaaliya? Haddana waxa uu joogaa, waxa uu la hadlayaa waa in adeerkiis, laakiin nasiib xumo waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Kaga sii darane aan kusii socono bal videoga.
Maanta waxaa la fadhiyaa madaxda dalka Soomaaliya, maasha Allah, wasiir Omar, wasiirka hawada duulista ee Soomaaliya, iyo xildhibaan Shuuriye, maasha Allah. Waanoo Duqbulowe oo markii ugu horreysay ee dalkayga hooyo ee Soomaaliya calanka ku dheganaa oo original eh oo ciiddiisi yaalo aan imaado.
Ninkan haddii uu Majeertaan caayi lahaa, ninkani haddii uu Maxamuud Salemaan caayi lahaa, hal mar haddii uu soo aflagaadeyn lahaa magaaladooda, haddii uu wax ka sheegi lahaa, ma laga yaabaa ninkani inuu magaalada Garowe imaan lahaa? Ma laga yaabaa ninkani inuu magaalada Boosaaso imaan lahaa? Ninkani xitaa ilqa loocan haddii uu ka eegi lahaa beesha Maxamuud Salemaan ee magaalada Boosaaso iyo Puntlandba iskale, ninkani ma imaan lahaa magaalada Boosaaso? Waa may. Waxa laga arkay ishaas, waxa laga dareemay ishaas, waa dadka ku nool magaalada Muqdisho. Sidii shalay gabadhaan idin soo dhigay, marna la caayo, marna loo yimaado, mar lala baashaalo, mar lagu baashaalo, marna la canaanto. Waa dad noocaasa run ahaantii aan fekerahayn, xitaa qaab loo fekero xitaa aan lahayn. Waxyaabaha kaga sii darane waxaan ku hayaa baleela daawa videoga.
Waa Duqbulo weeye caawa, maasha Allah. Waa shidanaha, waa caasimadda Soomaaliya, caasimadda Muqdisho weeye. Ma aha DC ma fadhiya, Minneapolis ma joogo, Londonna ma joogo. Daktaradda, maasha Allah.
Waan salaamaya dhammaanteen.
Aad iyo aad.
Muqdisho la joogaa waaye.
Live soo gelaynaa daqiiqada kadib, yar kadib live soo gelaynaa. Hay, sii daaraan waa.
Saas waaye. Live la soo galaa Muqdisho. Noo shidantahay caasimadeena.
Dhiga halkan.
Walaalkiina soo dhawaada Muqdisho caawa waa maasha Allah. Asxaabta dhammaan noo socda, waxaad kadib live soo galaynaayo.
Maasha Allah. Caawa xalfadda DJ Subeer weeye. Wax yar kadib baa live soo gelaya, madax badan ku fadhido. Xagga fanaaniin waxaa fadhida caane oo uu ka mid yahay Shimaale, Shimaale binta Cumar Gacal, iyo xaggana orodyahankii Cabdibil Cabdi Cawle la joogo. Aniga ka joogo DJ Subeer xaggaas ku shaqeynay. Waa caasimadda Muqdisho iyo Xaawo Taako way u garatay, maasha Allah. Gadaasha dhawaa la buuxaa, aad iyo aad. Hadhow baan live soo gelayaa, si live aan idinla socodsiinayaa. Tanna hordhac weeyaan.
Waana sababta keliya oo waa sababta keliya ee reer Muqdisho loo yidhaahdo waa dad daacad ah. Waana sababta keliya ee la yidhaahdo Abgaal waa dad aan caqli lahayn, sababtoo ah ninkii sidaa u caayayey ayaa gurigooda intuu yimaado ku baashaalaya, la baashaalaya, haddana marka uu ka tago soo caayaya. Waa sababta keliya ee dadyaga qaarkood ayna u fahansanayn waxa la yidhaahdo qabiilnimo waxaa loola jeedo. Waa sababta keliya ee dadyaga qaarkood xitaa ayna fahansanayn marka ninka qabiiliga ah uu adiga iskaga kaa dhigayo nin qaran, marka adiga midnimo qabiil ay iskaga kaa dhigayso midnimo qaran, marka adiga ninka qabiilka kuu tooganaya, ninka markaad soo jeedidna kuu oranaya muwaadin baad tahay, markaad ka tagtidna kuu oranaya waxaad tahay nin dulli ah anigu aan xukumo. Lama kala dareemi karayo, sababtoo ah lama oga ninkani CV-giisu waxa uu yahay, sababtoo ah ninkan lama dareemi karo waxa uu ka soo jeeday iyo waxa uu aaminsan yahay. Waxaan ogahay, anigu aan aaminsanahay inay jiraan boqolaal kun oo shacaba oo ninkan ka aaminsan inuu yahay nin qaran. Boqolaalkaa kun oo qof waxay ka soo jeedaan waa magaalada Muqdisho. Waxaa jira kumanaan kun oo dad ah oo Hawiye ah oo ninkan ka aaminsan inuu yahay nin qaran, sababtoo ah dadkani inta badan waa dad daacad u badan, waana dad martida jecel. Haddii ninkani uu maanta tegi lahaa magaalada Boosaaso, run ahaantii waxaan aaminsanahay in la xiri lahaa, sababtoo ah hal maalin ayuu soo caayay mudane Faroole. Waana sababta keliya oo ninkani uuna u tegi karin magaalada Boosaaso, waana wax anigu aan aaminsanahay, sababtoo ah nin walba dhulkiisa uma ogolaan lahayn nin soo caaya, soo aflagaadeeya, dhimashadiisana aan kala jeclayn, dumarkoodana soo caaya, madaxdoodana soo caaya, qabiiladoodana soo caayaya. Waxa laga helaa keliya waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka helaysaa Majeerteen aadan dhulkiisa tegi karin, haddii aad tagtidna ku xiraya, laakiin dhulkaaga markuu yimaado suur intuu xirto, shaati yar xirto, cashuurtaadana cunaya. Magaalada Muqdisho waxaa ka helaysaa nin aanan aqoon lahayn oo ka yimaada magaalada Boosaaso iyo Garoowe, cashuurtaadana cunaya, laakiin kii magaalada Muqdisho u dhashay wax soo bartayna uuna xitaa xaquuq iyo xaq u helayn. Waana magaalada Muqdisho waxa laga helo oo keliya. Caasimad ayaa dadka lagu soo marmarsiyoodaa. Ugu dambeyn, videogan aan daawano.
Aar Soomaaliya wixii laga sheegayay waxba kama jiraan. Aniga waa isbedelay, caanageeli iyo hilibkii iyo ma garanaysaa, maasha Allah, barwaaqada taala dhulkan. Ilaahay caawana ha iga maqnaanina. Caawa magaaladu waa shidan tahay. Waxaa jooga DJ Subeer, fanaan Xariir, fanaaniin badan oo Soomaaliyeed. Welcome party yaa Duqbulo loogu tuurayaa hadduu ilaa yidhahdo, sax ma? Suldaan Seeraar, ha, Suldaan Seeraar, DJ Subeer, fanaan Ismaaciil, fanaan Cabdirasaaq, orodyahanka weynaa Cabdi Bil Cabdi iyo Duqbulow. War magaalada maanta waa shidan tahay, caasimadda Muqdisho waa shidan tahay, maasha Allah.
Waxaas waxaa laga helaa magaalada Muqdisho. Waxaa laga helaa magaalada Muqdisho. Aan soo caayo, soo canaanto, beri ka maalina aan aado ku tamaashaado, sababtoo ah ma laha dalka Soomaaliya meel aan magaalada Muqdisho ahayn oo lagu baashaali karo, sababtoo ah ma laha dalka Soomaaliya meel aan magaalada Muqdisho ahayn oo cashuurtooda la cuni karo, weliba si bilaash lagu cuni karo, sababtoo ah ma lahan magaalada Muqdisho meel la imaan karo, nolol fiicanna laga heli karo aan ahayn magaalada Muqdisho, sababtoo ah ma lahan magaalada Muqdisho meel wiilka adig soo caayaya ku canaantaa uu ku noolaan karo meel aan Muqdisho ahayn. Marka fideogani wuxuu ku noqon doonaa caddayn buuxda. Waa anigoo ah Faatax Faarax Shire. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qofkii labaad isla isbuucan gudihiisa. Ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo qofka saddexaad ee midnimo qabiil ka tirsan. Waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waa in salaam.